Waxaa soo badanaya cabsida xubnaha mucaaradka ay ka muujinayaan waqti kororsi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sameyso halkii waqtiga doorashada loogu talagalay xilligeeda lagu qaba lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu ka hadlay rajada laga qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigeeda ku dhacda oo qof iyo coda. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhaliilay in aysan diyaar u ahayn qabashada doorasho, islamarkaasna aysan socon dadaalo lagu wajahayo doorasho, maadaama uu sheegay in waqtiga uu yahay mid gabaabsi ah. Waxaa la wada dhowrayaa waa inay qabsoonto doorasho. Dabcan waa waqtiga waa uu socdaa oo dadaalada aan muuqan ayaa shaki gelinaya in ay dhacdo doorasho ama lagu qabto waqtigeeda, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in aysan marnaba aqbalin waqti kororsi iyo dib u dhac lagu sameeyo doorashada la filayo dabayaaqada sanadkani iyo bilowga sanadka xiga 2021. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in ay qorsheynayso waqti kororsi halkii laga filayey in ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Inkastoo ay sii badanayso cabsida ay qabaan xubnaha mucaaradka, haddana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu saxiixay sharciga doorashooyinka, islamarkaasna dalka doorasho la gelinayo dhamadka sanadkani. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorashada 2020-ka 2021 aysan wakhtiga loogu talagalay dib u dhici doonin, balse waxyaabaha shakiga gelinaya ayaa qeybka in dowladda weli aysan shaacin xisbiga ay kaga qeyb qaadanayso doorasho ka dhacda Soomaaliya, maadaama qaar ka mid ah xisbiyada u tartamaya ka qaybgalka doorashada Soomaaliya horey loo diiwaangeliyey si ku meel gaar ah. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV, magaalada Muqdisho.